Aamiin ya Allah.
Ina adeerow gacal iyo su'aal yaraan ku weydiinaya.
Teeda kale, anoo block saaray maxay iga soo wacanaysaa? Block-ga iga saar bay leedahay in aanan xitaa rabin, soo ma aragtaa?
Weydiinaya.
Adiga iyo Ayaan Guduudow intay kuu timid kitaab adiga aad gacanta ku wadatay, ayadoo weese qabta, ayadoo ummadda Minneapolis joogta oo dhan ka diiday, naagtii keentay oo kitaabka gacanta u saartay, soo aniga maahe? Ina adeerow gacal iyo naag anigu Majeerteena inta iga dhig, naag ilmo Dhulbahanta leh oo nin Dhulbahanta qaba oo dumaashidaaya oo xalaal lagu qabo, soo maahi?
Xalaal lagu qabo wax uu kugu qabo anigu ma aqaano. Runna run, beenna been. Sababtoo ah qoyska xalaashii khamri ma wada cabbaan, qoyska xalaashii ma isqaawiyaan, qoyska xalaashii ma sinaystaan, qoyska xalaashii darooga ma cabbaan. Waxa cadhada iyo cudurku idinku dhaco waa cadho xagga Ilaahay ka timi. Dhegaysta.
Ina adeerow, adiga Ayaan waa heshiiseene, aan waxaan soo laba kacleeyey.
Inaadeen horta aan kugu waramo, waa runta, waa ina aragtay, waa heshiinay, waa isku dhammaatay. Laakiin waxaan anigu inaad iska yani wax cadaawadu iga sii fogiye waxaas midna maya. Waxaan horta shaqa kumaan lahayn gowdhe. Bareefadkan waxaan kaa saarayaa, bloggan kaa saarayaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa markaan hadda salaada jimcaha ka soo noqdo, jimcihii hadda la joogaa, waan ku soo wacayaa, bloggana waa kaa saaraya, anaana ku soo wacaya adoon soo wicin, waa ballan.
Cabdixakiinow, xalaal quudataa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa aaminsan tahay.
Waa runta.
Oo maalin Ilaahay ka hela afkaaga kelmadaha islaamkaad ku hadashaa.
Waa run.
Dadku waa dagaalaan, waana heshiiyaan, Cabdixakiim.
Waa run.
Cabdixakiim, saa hadda iigu ballan qaaday inaa iigu
No, waa kugu soo celinaya jimcaha ka soo baxo, waa diyaar garoobayaa.
Soo celi.
Anaanka ballan waa igu hadlay.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, walaalahayga Soomaaliyeedo, qoodhiin iyo xeradiin, dhegaysta haddaba bahalkay leedahay waata, dhegaysta.
Ya Soomaali 411na 11 bilood anaa kugu karbaashaayay adiga iyo xulafadaada. Maxaa iga qaadee? Ani kitaabna gacan kuuma geline, saan kugu dheeldheeli ka waran, banooni camal jeg jeg jeg. Xulufadaada iyo adigaba anaa iskale. Soomaali 411 wallaahi anaa furay. Okay, waa dhaartay, wallaahi anaa furay. Madaxow ka sheekee saan kugu dheeldheelay. Ya Ayaan, Ayaan maba ogee, hadda isnaabay ka ogaatay. She didn't know. Ma fahanti? Marka anigoo kugu dheeldheelaa, Somali 411 is me. Hello, ismaqal ma jiraa? Can you hear me? 11 meeqa bilood waay? Actually, it's more than 11 bilood aan kugu karbaashayey oo indhahaaga warwareejinayay, saan rabaan kaa yeelaayay. Haddana afaaro kale waa weyn. Marka waa kusoo jilciyey, nervous aan kaa dhigay. Bas, wheelchairka bateriga waa ka dhammaaday, guriga dhexdiisaan ku warwareegtaa. Ya niyahow, intaa dadka kale dhan iska daysa, ani adiga le maan loo firaaqeeyay meeshaan, just me and you.
Okay, wallaahi bilahi qof ducaysan ima soo doonto. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyo. Suga, Maryam Alas. Okay, isaga yes. Okay, hadhowba ay odhanina maxaa booyadda lagu soo xidhay, hay dhehena hadhow. Idhagaysta, gurigaygiiba hor wareegaysaa.
Arkinkaana iska fadhiyaa, iska shaaheynayaayo, meeshaanan ku laandheereynaa, ma fahan?
Bartaas walaasheed waxaa lagu yidhi two block and half ha u jirsanin. Xaakim baa ku soo dhuftay, intay soo dhaaftay gudaha soo gashay, haddana waa halkaasay taagan tahay, waana la socotaa ka sheekay.
Ani halkaana iska fadhiyaa, qaxwaa wataa, I'm just chilling. You know? Halkaas ahee.
Okay, maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Biateshi. Barnaamijka labaad.
Barnaamijka labaad waxaan idiin keenayaa booyadoo xidhan iyo Xaawo Dirxi oo xidhan, iyo iyadoo la yidhi waddanka ma soo geli karto, ama iyada lafteeda la jaajgareeyo oo lagu jaajgareeyo inay tareed, yacni argagixisanimo inay soo qaatay lagu jaajgareeyo. Waa idiin keenaya, hayga degdegina. Ugu dambayn, berito gobolka Minnesota salaada subax marka ay tahay, waxaa 85% ay u dhowdahay oo inside saraakiil gudaha ah aan ka maqlay, hadayna berri noqonna ay saa dambe noqon karto, in qaybtii labaad, baskii labaad, dadkii Sweet Amy Girl berrita la qabqabanayo, insha Allah. Salaada subax markaan tukado wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo, waxaan ahay stanbay, wixii warana waa igala socon kartaa. Marka insha Allah beritana arrintaas ayaa la filayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dad badan oon garanayo ayaa ku jira. Mar raba haddeer inaan hadda magacyadooda idinka sii hor dhaco, laakiin waxa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaa arrintaasi berrito ayay dhacaysaa. Okay, Akram Yare, Akram Yarow, inaadeer mid kale soo samayso, inan yar oo miskiina oo guri gabadhi leedahay bariis ka cuna, Akram Yarow, ayaa anigoo Maraykan joogo Minnesota laandheere ka ah aad leedahay waad ka baqasaa. Cunugaas waxaan ku tusayaa isagoo Turkiga jooga in aan dhegta soo qabto, hooyadiisuu dilay. Howlo badan ila faham. Cabdixakiim baa laydhaha. Cali Cadaawa hadda jeel ku jira, Cali Cadaawa jeel Toronto ah hadda ku jira oo shalay la qabtay. Marka Akramow, inaad Dahabow ama mid kale soo samaysa ama adigu maxaa lagaa baqa? Ii sheeg. Cunug yarow aan miskiino isagii baan qadeyno guri gabdheed intuu tago bariiska ka cuna yaa wuxuu ku leeyahay Snap iyo Facebook iyo TikTok ka qad iyo Snaptin, laakiin dhegta inaan soo qabtaa igu ballan, laakiin isaga ma sii wadwadayo, views ma helayo. Okay, berito insha Allah, berito hadduu Ilaahay yidhaahdo 85% arrintaasay u badan tahay in dadkaa la qabqabto. Dad badan oon garanayaana ku jira. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Walaashay Ubax waxay tiri aad iyo aad, aad iyo aad. CNN-ka Soomaalida waa idinku salaamayaa. Cabdinaasir Ciise, kulligiin, habaryartay macaan, habaryar macaan, waa ku salaamayaa kulligiin. Ugu dambayn xaaladdu okay. Aragsan Cilmi waxay tiri coming soon, Hana Baaranta iyo qaar kaloo badan. Walaalay Hana Baaranta, markii aan aniga inaabtada Naciimo Ducaale la jihaadanay oon dhulka soo dhignay, 2 sanaanu rifanay, ummadiina ka qabanay, dad baa qabiil ku difaacay, weliba kuway dulminaysay ayaa difaacay. Laakiin maanta waxaa igu soo dhacaya maasijyo badan oo la leeyahay Cabdixakiinow, Naciima Ducaalaay naga soo gaaroy, xeerta shiikhow, warku aawayey, war haana naga qabta ay leeyihiin baa maanta soo dhacaya. Laakiin waan dhegaysanayaa, markay soo karaan ayaan soo gelayaa, saan hore ummadda uga qabtay ayaanan uga qabanayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Bacdamaa berrito la qabqabanaya dadkii asxaabta ahaa, waxaan rabaa inaan laba heesood barnaamijkeena inoogu soo khatimo. Ta koowaad waa Sweet Girl Amy, Sweet Girl Amy.